Kulmiye, dhammaan warbaahinta, dhammaan dadweynaha halkan ka soo wada qayb galay, waxaan kugu salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, xafladdan oo ah xaflad qaran, runtii maanta iyo shalay baan intii xisbiga lagu soo biirayey ugu farxad badnaayo. Midna Hargeysaa ku soo biirtay shalay xisbiga Waddani, maantana waxaa ku soo biiraysaa Somaliland oo isku dhan. Isbahaysiga haddaan in yar ku noqdo, isbahaysiga waynu wada ognahay haddaynu nahay reer Somaliland. Isbahaysigu waxa ay waa horta labeentii xukuumadda maanta jirta ee Siilaanyo ama xukuumadda Kulmiye aan idhaahde, waa xulkii Kulmiye ee hogaaminayey ee guusha gaadhsiiyey ee kursiga keenay. Horta waa raggii bay ka kooban yihiin. Dambi iga raaci maayo haddaan idhaahdo tiro aad u yar oo odaygu ku jira ka hadlay, intii kale. Raggaa uu hogaaminayo murashaxii doonayay inuu u tartamo madaxtinimada Somaliland oo dhamme xaq u leedahay inay tartan ka qayb gasho ee loo diidayba, raggaasi iyagoo aan qolo u raacin, qarannimo ay kuraasidoodii iyo manaasibtoodii uga baxeen si ay ummadda ugu muujiyaan inay doonayaan in dalkooda uu horumar gaadho. Walaalayaal, annagu haddaan nahay xisbiga Waddani, waxaanu diyaar u nahay, horena aanu ugu ahayn, dibna aanu ugu ahaanaynaa, cid kasta oo reer Somaliland ah oo inay ku tartanto doonaysa, ama madaxweyne ama ku-xigeen ama guddoomiye ama xogeeye, mansab kasta oo ka jira xisbiga Waddani waa mansab la wada leeyahay. Mansab nin u xidhani ma yaalla halkan. Waan soo dhaweyna. Taas waa taa. Hadalka badin maayo. Odayaashaanu maanta marti u nahay baanu u doonaynaa. Waxaa fadhiya raggii muddada dheer dalka wax badan ka soo qabtay baa ka fadhiya, ama Waddani ha ku sii jiraan ama ragga odayaasha ee isbahaysiga ah ha noqdaan. Waxaa kaloo raggaa ku jira wasiirkii ugu awoodda badnaa ee runtii aan isleeyahay uu ugu karti badnaa wasiiradii Somaliland ee Kulmiye, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa badan yihiin ragga halkan fadhiya, hebel hebel ma oran karo, ma kala dhacaan. Dhammaantood waxaan idin leenahay, walaalayaal, haddaan nahay xisbiga Waddani, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waa xisbigiinii, waa walaaladiin, wax laydiga leeyahay ma jiro. Qalbi furan, wejisan, wax alla wixii aad ka doonaysaan iyo waxaanu doonaynaa waa isku mid. Gurmadkaa Somaliland ugu jirtaan ayuu xisbiga Waddanina ugu jiraa. Waan idigu garab gelaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed, hogaamiyaha xisbigu. Waa runtii waa rag mudan ragga maanta inoo fadhiya. Waxaa kaloo hogaaminayaa diblomasigii weynaa, ahaana ninkii Soomaaliya ugu title weynaa marka laga reebo Caabi Maxamed Cali Faarax, waa Maxamed Biixi Yoonis. Waxaan leenahay idinka iyo intaad wada socotaan iyo taageerayaashiinaba, dalkaa idin baahan, dadkaa idin baahan, xisbigaa idin baahan. Maantana waynu haynaa meeshii isbeddelka laga dhalin lahaa. Ku soo dhowaada sidaa xogayaha guud soo dhoweeyey. Hadda wixii ka dambeeya brotokoolka waxaan ku wareejinayaa tiimka cusub ee dhiigga cusub ku shubaya xisbiga. Waxaana brotokoolka halkaa ka sii wadi doonaa Muniir oo igala wareegi doona. Waana mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله Kooban ayaynu haysanaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin Somaliland oo dhan kumaanku kune halka fadhiya ee 60,000 iyo saayidka qof ee aan qiyaasayna halka fadhiyaan oo keliya aanu sugaynin. Waa maalin ay sugayaan dad badan oo ku nool daafaha dunida, qaaradaha reer Somaliland ay degan yihiin, gobollada dalkeenna. Waa maalin runtii caddaynaysa xisbinimadu waxay tahay, xisbinimadu inaanay qolo ahayn, xisbinimadu inaanay gobol ahayn, xisbinimadu inaanay degaan gaar ahayn, xisbinimadu inaanay jujuub ahayn, xisbinimadu inaanay aagaag ahayn, xisbinimadu inaanay ahayn in gaara iyo meel gaara. Xafladeenna waxaan jeclay qolada saxaafaddu inay aan ku bilaabay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo ah sidoo kalena guddoomiyaheena golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenada xisbiga Wadani, xogayaha guud ee xisbiga. Waxaa ugu mahadnaqaya Maxamed Cabdilaahi Wacade, garabyada haweenka iyo dhal.